Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaanu jecelnahay meel kastoo joogtaan iyo si kastoo ay noo daawanaysaan, kusoo dhawaadaha warkan TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu inkaga imaanayaa. Qodobada ah ugu door karoon warkeenana waxaa kamid ah: Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay shan ruux oo hor leh u geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga oo ka waramay dad Soomaaliyeed oo diyaarad kasoo qaaday Istanbul. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo tacsi u diray ehelada xildhibaanad Cibaado Maax oo dalka Ingiriiska ugu geeriyootay COVID-19. Iyo fallaagada ka dagaalantaha dalka Yemen oo ku dhawaaqay ismaamul gaara oo ay yeelan doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirno iminkana qadaryaro adeega xayeysiiska ah. Isku soo laabad wanaagsan, iminkana u diyaargarooba inta aad daawateen oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay shan ruux hor leh inay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19, sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay tirada guud ee xanuunka coronavirus dadka oo soo ritay iyo tiradii ugu dambeysa dadkii u geeriyooda xanuunkani.
Xaalad cusub la helay 46 qof 24kii saaca ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, shan xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. Shan qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud. Waxaan rabaa inaan mar labaad si dul maro ka hortagga inuu aada muhiim u yahay in laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa. Waa waajibna wada saaran in lagu dadaalo nadaafadda, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan ay jiraan, in marka bannaanka loo baxaayo afka la xirto oo maaskara in la qaato ay muhiim tahay. Wixii hadda ka dambeeya aad iyo aad ayay khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ugu taliyaan qofka inuu afka xirto, baabuurta meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, meelaha la isugu imaan karo oo ciriiriga ah la iska ilaaliyo. Dowladda waxay wadaa dadaal aad u tiro badan maadaama tirada soo kordhayso in la raadiyo isbitaallo kale oo aan Martiini ahayn oo lagu daaweeyo haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee habeennimadii xalay ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo xaaladahooda caafimaad.
Waxaa xalay la keenay diyaarad Turkiga ku xayirnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo xalay lagu guulaystay inay yimaadaan. Dadkaas waa laga warqabaa, waa dad intooda badan soo sameeyey, kulligood soo sameeyey isbaarid oo iska soo baaray cudurka coronavirus, kadibna lasoo qaaday. Dadkaas guud ahaan koraa laga ogyahay, waxaa la hayaa contactigooda, wax allaale wixii service adeeg caafimaad ay u baahdaana diyaaraa loola yahay. Ilaahay naga haaya, lacalla haddii loo baahdo in la test gareeyana mar kale waa la test gareyn karaa. Waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaray in dad badan oo Sacuudiga ku xayiran iyo meelo kaloo adduunka ka mid ah ku xayiran inay isu diyaar garaynayso inay keento oo ay waajib ku tahay in muwaadiniinteena meelaha qaarkood ku xayiran la keeno.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaa eheladii xildhibaanad Cibaado uga tacsiiyey oo ku geeriyootay dalka Ingiriiska una geeriyootay xanuunka COVID-19. Markan waxaynu ambaqaadayaa wariyaheena Axmed Diriye Ciltire.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka gobolada Awdal, Salal iyo Gabilay, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa waxay maanta dhambaal tacsi tiiraayala u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ka mid ahayd golaha deegaanka degmada Gabiley ee Somaliland. Waxaanay marxuumadda Ilaah uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, eheladii, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan leenahay marxuumadda Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaana golayaasha degaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana degmada Gabiley na waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo marxuumadda, naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumaddu annagu isku degaan baanu ahayn, Gabiley baan ka soo wada jeednay, weliba degaan gaara. Waxay ahayd run ahaantii xildhibaan aad iyo aad, sidii xildhibaanadu ay u sheegeen, aad u halgami jirtay oo dad jeclayd oo isku soo dhoweyn jirtay, had iyo jeer jeclayd inay degmooyinku isku soo dhowaadaan. Arrimo aad u fara badan bay ka qayb gashay intaa ay golaha deegaanka ku jirtay. Waxay ahayd qof aad loo jecel yahay. Maanta wax kaloon u qaban karnaa ma jirto. Waxaan u tacseynaynaa waan leenahay tacsi tiiraanyale ayaan u diranaa.
Cibaado Maax Cilmi, kana tirsaneyd xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan tacsiyeynaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, degmada Gabiley iyo mataqaanaa shacabka Gabiley iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxday. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo.
Cibaado waxayd qof aad iyo aad runtii u samafala, samafal badan. Waxay ka mid ahayd xubnihii isku xidhka golayaasha deegaanada degmooyinka markii aanu Sheekh iskugu nimid 2012-kii, akhshaastii sida weyn uga shaqaynaysay isku xidhka degmooyinka Somaliland bay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd gaar ahaan degmada Boorama iyo degmada Gabiley dadkii sida gaarka uga lug lahaa isku xidhnaashahooda iyo isu dhowaanshaha labada shacbiye walaalaha. Cibaado way naga wada baxday, waxaana maanta keliya aynu qaban karnaa wax weyn inaynu ducayno.
Waxaan ka tacsidinaynaa dhammaan shacabka degmada Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo golihii deegaankay ka baxday marxuumadaasoo shaqo u joogtay dalka Ingiriiska oo uu ku dilay xanuunka COVID-19. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, eheladii iyo dhammaan shacabka Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Qof dadkii yaqaanay ay sheegeen oo deegaan ugu imika suldaanku nagala fadhiya isku deegaan ahaa in wanaag badan lagu sheegay bay ahayd. Ilaahay cadaabta ha ka faydo, Ilaahayna su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa jannada firdowso inuu geeyo. Ducadaasaanu u diraynaa. Samir iyo iimaan baanu leenahay ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo degmadii iyo gobolkii ay ka tirsanaydna. Samir iyo iimaan baanu leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen, sida warkan Boosaaso ay inooga soo diray waryaheena Xasan Haykal.
Waa tahriibayaal Itoobiyaan ah horay u joogay magaalada Boosaaso. Waxay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen oo ah dalkooda hooyo oo Itoobiya. Safar dheer oo dhanka dhulka ah ayay ku yimaadeen magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Damacooda iyo hamigoogaba waxa uu ahaa inay xeebta Boosaaso ay ka tahriibaan si ay u raadsadaan nolol ka duwan midda ay ku haystaan dalkooda, iyagoo u tahriiba inta badan dalalka Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Sidoo kale safarkooda ayay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin in ay jidka ay kusoo jiraan muddo dheer, kuwaasoo la kulma dhibaatooyin ay ka mid yihiin haraad iyo gaajo, iyaga oo jidka inta ay ku jiraanna dhibaatooyin kala duwan la kulma. Dhibaatooyinkaas ay ka mid yihiin inaysan helin gaadiid soo qaada. Baabuurta ay soo raacaan tahriibayaasha ayaa waxaa lagu daadiyaa wadada ama inta aysan soo gaarin kantaroolada magaalada Boosaaso iyo gobolada kale. Tahriibayaasha ayaa intooda badan ka soo gala Puntland dhanka gobolada Sool iyo Sanaag. Magaalada Boosaaso waqtigan xagaaga ayaa lagu guda jiraa. Inta badan Dadkuna waa ay ka xagaabaxeen, cimiladuna aad ayay u kulushahay. Sidaas daraaddeed dadkan ayaa ahayn kuwo aan u suurtageli karin safarkooda in ay sii wataan, waxaana ay door bideen inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo, gaar ahaan Etoobiya, iyadoo Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya uu ka dilaacay cudurka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dunida inteeda kale. Puntland ayaa horey u sheegtay in dhowr jeer tahriibta la mamnuucay, iyadoo xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray ay awaamiir ka soo saareen, balse ma noqon kuwa dhaqan galay awaamiirtaasi. Tahriibayaashan ayaa si iskooda waxay u doorteen in dalkooda ay dib ugu laabtaan maadaama ay ogaadeen xaqiiqada jirta. Haddaba qaar ka mid a dhallinyaradan oo raxaraxan u socday xilli aan safar ku guda jirnay oo aan la kulannay ayaan ka wareysanay dareenkooda. Waxaan weydiinay sababta ku kaliftay in ay dib ugu laabtaan dalkooda, iyagoo sheegay inaysan u suurtageli karin inay sii wataan safarkooda tahriibta ay ku beegsanayeen dalka Sacuudiga.
Muwaaz Sheekh Adam. Godina Arsii Lixaa Basaaso.
Magacaygu waa Mucaad Sheekh Aadan, waxaan ka imid magaalada Boosaaso. Waxaan doonayay markii hore in aan u tahriibo dalka Sacuudiga si nolosheeda aan wax uga bedelo magaalada Boosaaso, balse iima suurtoobin safarkayga sababo jirta darteed, sababtoo ah lacagtii aan haystay ayaa jidka laga soo qaatay, waxaana iga soo qaatay kuwa wax tahriibiya. Hadda waxaan doonayaa in aan dib ugu laabto dalkayga hooyo. Jidka ayaan sii qaadaynaa ilaa iyo Etoobiya, aniga iyo saaxiibaday, haddii ay noo suurto gasho.
Raadachaa jirra. Maallaqa hin jiru nuun jedhani, maallaqni buufannee kaane. Buufannee hin jiru nuun jedhanii ofirraa dachaa jirra.
Itoophiyaa deemaa jira. Jechuun basaasoodha, hojiidhaan hin jiru waan ta'eef gara biyya keenyaatti deebinee ofirraa hojjetannee jiraachuu barbaanneeti. Hojiidhaaf dhufnee hin taarrima jedheetiin dhufee mallaqa buufadheetiin asitti narraa ciratanii amma gara biyyaa deemuuf deemaa.
Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.
Mahad Maxamed Sheikh oo la xanuunsanaya xanuunka neerfaha ayaa ummadda islaamka ah ka dalbaday inay soo caawiyaan, siduu horkaan uu noogu eegayo waryaheena Mawlid Kooshin.
Mahad Maxamed Sheikh in ka badan 20 sano ayuu ku nool yahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa dhibano la xanuunsanaa xanuunka neerfaha oo ka asiibay qaybo ka mid a madaxa, waana danyar muddo la tacaalayay korinta lix caruur oo isagu uu dhalay. Goobo caafimaad oo kala duwan uu tegay waxay dhakhaatiirtu u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxayna u sheegeen in isbitaal ku yaala dalka Hindiya xanuunkan wax looga qaban karo. Ilaahay waa caafimaadka baxshee. Waxa uuna muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday, maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, inay ka caawiyaan lacagta uu dhakhtarka ku aadi lahaa.
Anigoo ah Mahad Maxamed Sheekh oo jooga degmada Burtinle, waxaan ahay nin xanuunsan oo iska bukaan socda. In muddaan xanuunkan ay hayay oo meel kastoo aan tegay waxa waa laga qaba waayey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, xanuunka waxaa la ii sheegay in dalkan waxaa loo qaban karin oo ilaa iyo Hindiya ugu sokays meel wax looga qaban karaa la yiri xanuunkan. Aniguna waxaan ahaa nin ciyaalkiis u xamaalin jiraan ahaa awal, iska xanuunka soo ahayaan weliba shaqadan jira awal oo iska boodboodi jiro, meelaha sare dhici jira. Hadda xanuunka ay soo ritay, waxaan ahay tilaabada aan qaaday dhibis. Hadda ciyaal xamaali xamaali iska daaya dhibaato, tilaabada aan qaaday dhibis. Xanuunka waxaa la yiri xidid waxaa ku xiran baa xidid maskaxda iyo mara, maskaxda iyo dhabarka iyo xungulahaas, inta maskaxda iyo xungulaha inta udhexeysa xidid maraa ku xiran baa layiri. Xididkaasna waxaa loo qaban karaa Hindi meel ugu sokeyso wax looga qaban kara ma jira layiri. Marka ana tabar ma hayo, tabar aan lacagtaas iyo family waxaan ka family danyaraan ka dhashay. Dee dad caawiyeen waa waaye. Ciyaalkan u shaqaysan jiray, shaqada waa gabay, wax aan ciyaalka ugu shaqaysan maayo. Hadduu Ilaahay ku waran yahay, waxaan idinka baryayaa ummadda muslimiinta meel dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan ama bishar wadaan falligeeda in igu soo caawiyaan baan dadka ummadda Nebi Maxamed ka codsanaya.
Ciyaalkaada waa intee?
Lix caruuran, lix wey ciyaalkeyga.
Nolol maalmeedka taa ciyaalka laga ka helaan?
Nolol maalmeedka ciyaalka wallaahi meel ay ka helaan, anaa iska boodboodo, iska dhadhaco. Dad hadda qof baan waca, maalmo qof baan waca, dadka aan wacay, dadka waa nacam telefoonka laga qaban maayo.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ah oo ku daawanayo maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanay wixii dhiigga muslim ku jiro oo ummadda Nabi Maxamed sheegto, muslimiin ah dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan. Kii wax yar i tari kar, kii wax badan i tari kar, midkaasna wuxuu awoodiisa igu soo caawiyo oo meesha ay kiciyaan baan ummadda Ilaahay weydiisanaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka xarunta Markas Alcaawiya ee daawooyinka dabiiciga ah ayaa faahfaahin ka bixiyay daawada cusub ee bulshada ay u keeneen. Sida warkaan inoogu ambaqaadayo waryaheena Nafise Cabdulaahi Qorane.
Xarunta Markisul Caafiya oo ah xarunta mudawaadka dawooyinka dabiiciga ah ee lagu dabiibo dadka ayaa dawooyin cusub keentay oo ka daawo ah xanuuno badan oo ku dhaca dadka. Xaruntan oo hore u haysay daawooyin badan oo dadka lagu daweyn jiray ayaa hadda bulshada ugu bishaareynaysaa inay u keentay daawooyin hor leh, sida daawooyinka sixirka, isha, xasaasiyadda, warwarka, timo daadashada iyo dawooyin kaloo badan. Waa kan Cabdinuur Cismaan Cabdulla oo ka waramaya daawooyinka ay bulshada u keeneen.
Daawooyinka la raba in ay horena looga faa'iiday, haddana in laga faa'iido la rabo insha Allahu tacaala, waxaa ka mid ah daawada soo kordhinta waxyaalaha raqbada oo ragga biyo degdegaas waa haynaa, daawooyinkaas waa haynaa. Waxaa kaloon haynaa infectionka daalay ee loo yaqaano galaha, asigana waan haynaa, asigana aad baa looga faa'iiday in annagana wixii markaas hayada ah oo tayale oon dadka muslimiinta u sheegno. Waxaa kaloo jiro saliido ayakuna timaha aada ugu fiican, ayakuna oo macnaha daadashadaasi waxaas ugu fiican, madoobeynaya aad, ayakuna ay dadku soo ammaaneen. Saliido ayakuna ka mid ah cayuuntoo kale looga tiragalay, dadka korka dildilaacay looga tiragalay, dadka hurdada iyo walwalka hayo looga tiragalay, iyakuna waa soo bandhigayna hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Dadka shacabkana insha Allah waan ugu mahad, ayakuna badi noogu mahad celiyey, haddana aan usoo bandhigayna Ilaah hadduu idmo insha Allahu tacaala. Daawooyin ayakuna looga tiragalay xagga qumanka, dadka qumanka haayaan ee ayukana barafka oo kale iyo qabowga oo kale uu dhibaayo oo kale, ayakuna waa haynaa biidni Illahi kariim. Dadka aad bay ugu faa'iideen, saas daraaddeed ayadana maanta inaan soo bandhigna ayaan macnaha taas baan kusoo darayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mideeda kaleeto waxaa kaloon haynaa macjuun asigana looga tiragalay xagga sixirka iyo isha looga tiragalay. Macjuunaad kale oo looga tiragalay asigana xagga haweenka xanuunsan ayukuna xaa'idada ah ama xaylka uu dhibaaya, muddada bishiiba mar walba uu imaanaya, ayukuna waa ugu tiragalnay, macjuuna ugu tiragalnay ayaa diyaar noo ah oo aada loogu faa'iiday. Dad badanna hadda ay muuqaal iyo maqalba ay ku maqli doonaan hadduu Ilaahay raalli ku noqdo. Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Daawadana waa daawo waxtar leh. Daawooyin kale ayakuna looga tiragalay xagga cudurrada hadda marmarka qaarkood halis ah looga tiragalay, ayadana waan haynaa, waa kusoo dhawaanaysaan. Daawooyin badan baan haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala, aad iyo aad baad ugu soo dhawaan doontaan.
Nafise Cabdilaahi Qorne, wararka SBC, magaalada Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa ka waramay dad Soomaaliyeed oo diyaarad kasoo qaaday Istanbul. Sida warkan inugu ambaqaadayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Jaamac Cabdulaahi Caydiid, safiirka Soomaaliya ee Turkiga, ayaa waxa uu ka warbixiyey dad Soomaaliyeed oo diyaarad ka soo qaaday Istanbul ay keentay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale safiirku uu dowladda Turkiga uga mahadceliyey dadaalada taakulaynta ah ee ay Turkigu la garab taagan yihiin Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkigu uu la galay heshiisyo ku saabsan sidii ay Turkigu qayb kaga qaadan lahaayeen la dagaalanka cudurka coronavirus, iyaga oo Soomaaliya ku deeqaya agab caafimaad, kuwaas oo wax looga qaban doono cudurka coronavirus, kuwaas oo ay qayb ka yihiin mashiinada neefsashada.
Guud ahaan xaaladda xanuunkan COVID-19 ee caalamka qabsaday, dalka Turkiga wuu soo gaadhay, waa lala tacaalayaa. Soomaalida deganina dee duruufaha unbay ka mid yihiin, waxa uun dalka Turkiga qabo unbay qabaan. Ayaamihii hore dadka xanuunka maalintii ku usoo dhacaya ee laga helayo iyo dadka maalintii ka caafimaadaya waxaa badnaa dadka laga helayaa badnaa, laakiin maalmahan waxaa batay dadka ka caafimaadaya ayaa waxay ka bateen maalintii. Dadka maalintii laga helayo waxaa ka batay dadka maalin walba ka caafimaadaya marka laisu barbardhigo. Marka waxay u muuqataa in ay wanaag jiro. Bandowgii xoogaa waa la badiyey. Bandowgu awal wuxuu ahaa Sabtida iyo Axadda oo wadanku awal fasax ahaan jiray, iminkana waa lagu daray. Hadda wiigii lasoo dhaafay Khamiistii iyo Jimcihii bandow buu ahaa. Taana waxaa loo yeelayaa xakameynta xanuunkan faafistiisa ayaa la xakameynayaa. Qalab ahaan waa fiican yihiin dalka Turkigu, xaaladiisu aada u fiican tahay.
Wadamo aada u badan bayba wax tareen oo Yurub u badan, qaar Asia ah, Africa oo Soomaaliya ka mid tahay. Waad ogeedeen, 17-kii bisha qalab baa la keenay Xamar, 16-kii bisha afraadna waxaa la geeyay Hargeysa. Marka way dadaalayaan runtii. Soomaaliduna dee dadka unbay ku dhex jiraan. Ilaa iyo hadda afar qof baa la tuhunsan yahay inay u dhinteen xanuunkaas. Dadka saaka aanu qaadnay oo Soomaaliya loo diray oo diyaaraddii saaka qaaday 58 qof weeye. Dadkaas ilaa muddo asbuuca laga shaqeynayay sida ay usoo bixi lahaayeen. Ankara dad baa laga qaaday, maadaama Ankara ayan diyaarada ka baxayn, baabuur baa shalay lagu qaaday, safaaraddaa horgashay, baabuurta usoo kiraysay, ilaa iyo Istanbul waday. Dadkii kale Istanbul ka baxayena iyaga ayaa madaarka saaka ka sagootiyey. Dhalinyarada aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen, habeen iyo maalin may seexan, diiwaangelinta dadka, caawinta, ururinta, kaxayntooda ilaa iyo ay diyaaradda saareen may nasan wiilashaasi. Dadka dad badan arrintuu rabay inay soo baxaan oo intaa ka badan, laakiin duruufo jira awgeed may soo bixin. Bandowye iyobaa dadka kala xanibay oo xaaladdu dhaqdhaqaaqaaba iska yaraa. Dadkaa tegay oo dhan waa la baadhay, qof walba report buu watay inuu yahay uusan xanuunkaa qabin. Dad laga helay waa jireen, laakiin may dhoofin dadkaasi, iyagoo iska soconay, iyagoaan ogeynba is ogeynba dad laga helay waa jireen xanuunka. Dowladda Turkigu Soomaaliya waa taageertay, qalab badan bay geysay, laakiin waxaaba kasii muhiimsan shalayto waxaan saxeexay heshiis laynagu caawinayo qalab hor leh oo ventilators ku jiraan, oo qalabka laysku baadhaa ku jiraan, oo qalabka lagaga taxadaro xanuunka ay ku jiraan oo aada u fara badan. Qalabkaasi dhawaan buu Soomaaliya gaari doonaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ay nala garab taagan tahay 100%. Aad baan uga mahad celinaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa fududeyntii shalay ay noo fududeysay dadkii aanu qaadanay, ururinanay, dhoofinanay, fududeyntii ay noo fududeysayna aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Roda Cabdi Xasan ayaa akhrinayay warkaan. Warka xiga intaa ku kulmi doonana waa bahda SBC isku dubanle sida ay nabadgelyo, amaana Allah.